Xukuumadda Somaliland ayaa wacad ku martay inay si adag u difaaci doonto gobolka Sanaag. Shirkii golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay madaxtooyada ayaa sidaasi lagu sheegay. War-saxaafada haddaba ka soo baxay madaxtooyada nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa wax u qornaa sidan: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qodobo adag ka soo saartay fadhigii 131aad ee golaha ee maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigan 131aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu naaqishay arrimaha amniga, u diyaargarowga doorashooyinka iyo difaaca dalka. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageysteen wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidii golaha wasiiradu kalfadhigii hore ee 130aad ay ugu go'aamiyeen difaaca dalka iyo doorashooyinka, golahu wuxuu mar labaad caddaynayaa inay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinkii difaaca dalka. 2, gobolka Sanaag oo ah gobol ku naaloonaya muddo dheer nabadgelyo xasilooni, waxaa shaqaaqa ka bilaabay koonfurta Ceerigaabo kooxo abaabulan oo ay dabada ka wadaan maamulka Muqdisho, ujeeddaduna tahay in lagu carqaladeeyo habsami u socodka hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, xukuumadda Somaliland waxay wacad ku maraysaa in cid kasta oo gobolka Sanaag xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa khalkhal gelinaysa ay difaaci doonto iyadoo kaashanaysa shacabkeeda. 4, xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beelaha wadadega gobolka Sanaag inay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah wadajirkooda iyo nabadgelyadooda, islamarkaana ay nabad ku wada noolaadaan, kuwa colaadda u soo rarayana ilgaara ay ku wadeegaan. 5, iyadoo laga duulayo midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha xukuumaddu waxa uu go'aamiyey in xisbiyada qaranka iyo ururadu ay kulan isugu yimaadaan si ay uga wada tashadaan difaaca dalka iyo doorashooyinka fooday nagu soo haya. Kulankaasi oo uu martigelin doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin. 6, golaha wasiiradu waxa uu si adag uga digayaa xoogga shisheeye ee meelaha fogfog laga soo daabulayo gobolka Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin ciidamada Masaarida oo ku soo daabulaya Muqdisho ciidamo, kuwaasoo maanta ay uga baahi badan yihiin inay u gurmadaan walaalahooda qase ee dariska la ah ee la daranyoonaya baahida darxumo, coladaha iyo macluusha jirta. Taasi waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in ciidamada Masar ay u socdaan dana ay gaar u leeyihiin ee aanay u socon dana Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi imaatinkooda Masar ee Soomaaliya waxa uu dab iyo colaad horleh uu kusii hurin doonaa ama uu kusii shidi doonaa Geeska Afrika. 7, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxauu la socodsiinayaa beesha caalamka inaanay dheg jalaq u siinin baaqyada iyo qoraalada ay baahinayaan maamulka Muqdisho ee ku carqaladaynayaan ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland khuseeyana dowladeeda oo qura lagala xidhiidho, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Muqdisho ka dhisan aanu jirin islamarkaana jiri doonin wax dowladnimo ah iyo wax maamul ah oo ka dhexeeya. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadba inay u midoobaan ilaalinta qarannimada, difaaca dalka iyo sidoo kale cid kasta oo haqal taagaysa inay dhibaatayso wadajirka ummadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexnaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.